Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug ee Puntland ayaa maanta oo Isniin ah waxa ay xukun ku riday saddex rag ah, kuwaasi oo lagu eedeeyay inay faraxumeeyeen wiil 13 sano jir ah. Saddexda ragga ah oo lagu kala magacaabo Xuseen Shaamil Maxamed Cali, Sakariye Cabdiraxmaan Saciid iyo Bishaar Maxamed Cali ayaa xeer ilaalinta maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug ku eedeysay inay kufsi wadareed u geysteen wiil 13 sano jir ah oo lagu magacaabo Cabdulaahi Cabdifataax Sheekh Xuseen. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug ee Puntland, Cabdinaasir Maxamed Cali, oo xukunka ku dhawaaqay ayaa sheegay in saddexda ragga ah ay gaari ku qaateen wiilka ay faraxumeeyeen, kaasi oo gacanta lagu soo dhigay. Sidoo kale waxa uu sheegay gudoomiyaha in kadib markii la helay cadeymaha kiiskan ay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug ee Puntland xukun dil toogasho ah ku riday saddexda ragga ah, kuwaasi oo kala ah Xuseen Shaamil Maxamed Cali, Sakariya Cabdiraxmaan Saciid iyo Bishaar Maxamed Cali. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug ee Puntland ayaa horey waxa ay sidan oo kale u riday xukuno kala duwan, kuwaasi oo qaarkood ay ku jiraan falal kufsi oo loo geystay carruur yaryar.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.